Kalfadhigan saddexaad kulankiisa labaad ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee golaha aqalka sare wuxuu maanta ka qabsoomay xarunta golaha ee magaalada Muqdisho. Ajandayaasha ugu waaweyn oo ay maanta xubnahan isugu yimaadeen waxay kala ahaayeen ka doodista xeerka dhowridda gobonimada iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed iyo arrimaha amniga golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Fadhigan ayaa waxaa soo xaadiray ilaa 41 xubnood oo golaha ka mida, waxaana shir guddoominayey guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo labadiisa ku-xigeen ay dhinac fadhiyeen. Xildhibaanada ayaa marka hore bilaabay dood dheer oo muddo qaadatay, taasi oo ahayd ka doodista xeerka dhowridda gobonimada iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed oo ka soo gudubtay xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed kadib heshiiskii shirkadda DP World Itoobiya iyo Somaliland oo ku saabsanaa dekedda magaalada Berbera. Badi xildhibaanada golaha aqalka sare ee ka qaybgelaya fadhigan ayaa aad u taageeray go'aanka ay xildhibaanada golaha shacabka ka qaateen shirkadda DP World. Ha yeeshee xildhibaanada qaarkood ayaa soo jeediyey aragti ku saabsan in loo yeero wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre si wax looga weydiiyo xog ogaalnimadooda ku saabsan heshiiskaasi.
Horta mar walba ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaanan qarannimada Soomaaliyeed waxba ku iibsanayn, inaanan waddan Soomaaliya leedahayna halkaa ku ha noqde dowlad kale ku sii boodgaraynayn, laakiin waxaan rabnaa inaan si degan uga fiirsano go'aanada aan gaarayno ee soo saarayno. Waxaa la yaab noqotay oo hadda qodobada ku jira meesha siduu sheegaya walaalkay senator Mashruuc, dowladda Itoobiya oo 19 ku leh ilaa hadda cid ka hadashay ma leh. Dowladdu kama hadlin, golaheenna shacabkana kama soo hadlin. Way dowladda Itoobiya loo diidaya xaaladuma waxaa weeyaan aabow ka yariga qabo ka weyn ugu soo daa. Dowladda Itoobiya lama sheegi karo inay waddankeena ku xadgudubtay. Waxay leedahay dowladda Itoobiya waxay samaysatay maanta wasiirkii dekedaha Itoobiya. Dowladda wasiir dekedood may lahaan jirin, waxaa loo samaystay waa dekadaheena. Way loo qarinayaa in Itoobiya waddankeena faragelin ku hayso.
Mudane guddoomiye, waxaan kusoo koobayaa dib haddaan u noqdo kadib markaan akhriyo oon arkay runtii qaabkay u mareen iyo qodobada ay soo qaateen iyo sida hufnaanta leh ay weliba u kala dhigeen aqalka golaha shacabka, waxaan qabaa runtii inuu yahay go'aanka ay gaareen go'aan aada iyo aad aada iyo aada muhiim ugu ah maanta waddanka Soomaaliya badbaadintiisa.
Si aanu u qaadano go'aanadaas oo saxa oo damiirka iyaguna hogaaminayo, Ilaahay hortiisna aanu yacni ku fulinayno arrimaha, inaanu xog hello baanu u baahan. Waxaan u baahannahay in wasiirka arrimaha dibadda loo yeero halkaa yimaado. Waxaan u baahannahay ra-iisul wasaaruhu inuu yimaado, maadaama uu goobjoog ka ahaa, maadaama uu joogay Abu Dhabi maalintii lagu saxiixayay arrintaas, inaanu ogaano. Waxaan u baahannahay inaanu kala tashanno taladooda laftooda, aanu tixgelinno markaanu go'aanka qaadanayno.
Maalmaha soo socda ayaa mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay sidan oo kale ay uga doodi doonaan go'aanka dhabta ah oo ay ka qaadan doonaan arrinta xilligan taagan ee heshiiska dekedda Berbera oo dhex maray Itoobiya, Somaliland iyo shirkadda DP World. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.